Afka dhan dhulkaa dhigay.
Xabiibi, saan ma keeneen?
Calaamad waa la shukriye 20 hoomeyaal.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya degmada Shibis, gaar ahaan waxda Cali Sowdheere oo saaka ay weerareen ciidanka dowladda, islamarkaana halkaa ay ka bilowatay barakac xoogan oo loo geysanayo shacabkii halkaa degnaa. Ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ka socota dowladda hogaaminaysa ayaa barakicin ku bilaabay ee saaka aroortii hore ku dheelmaday waxda Calisow Dheere ee degmada Shibis, halkaasi oo lagu bilaabay durbaba ee burburin, ayadoo saaka halkaa ay ku dheelmatay cagafta ee burburisa ee dhulalka. Mar kale burburintii ayaa kusii badanaysaa gudaha caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dhulalka ay sheegato dowladdu inuu iyadu mulkiyadda ay u leedahay, halka shacabka tirada badnaa ee qaarkii laga dunshay guryaha, halka qaar kalena loo digay ay usii qulqulayaan maxkamadda iyagoo wata dukumentiyadooda, islamarkaana sheegaya in iyagu ay ahaayeen dadka xaqa u lahaa dhulkaas, dukumentiya saxna ay ka heesaan. Laakiin cagafta ayaa weli wada ee dhul burburinta, iyadoo aanu dhegeysan ee shacabka codkooda, islamarkaana aan natiijo laga soo saarin ilaa iyo imika. Burburinta oo ay geysanaya ciidamada dowladda, islamarkaana la sheegayo oo warar hoosaada soo baxaya iyo si lamid ahba dadka deegaanka ay sheegayaan in xabado toos ay ridayaan ciidanka dowladda, islamarkaana iyagoo weli sii wata ee burburkooda, iyadoo si xooga qasaba looga qaxinayo ee dadka halkaa degnaa. Waxaase lasoo tabinayaa dhinaca kale in qoys ku dhowaad 200 oo qofood gaaraysa, 200 oo qoys in halkaa laga barakiciyey, islamarkaana ay ka qaxeen kadib markii ciidanka dowladda ay u adeegsadeen awoodooda, rasaas nool halkaa laga riday iyo si lamid ahba cagafta oo bilaawtay, islamarkaana ay ku dheelmatay, iyadoo durbaba burburinteedii xoogga lahaa ay ku socoto waaxda Calisow Dheere ee degmada Shibis. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha dhul burburinta ay wadaan dowladda Soomaaliya, halkan oo TTN Somalia TV kala socda.